Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Tog Wajaale ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Wafdigan oo saaka aroortii hore kasoo kici timay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wafdigani soo gelbiyey wasiiro kamid a ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana si meeqaamsar ah usoo dhaweeyey shacabweynaha ku nool degmada Tog Wajaale, kaasoo ay wafdigani kala hadleen shacabweynaha degmada Tog Wajaale khayriyada degmadaas. Kadib wafdigaasi markii ay la hadleen shacabweynaha ku nool degmada Wajaale ayaa waxa usoo kici timeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaal, waxgarad, salaadiin, caruur iyo ciroolaba. Waxaana soo dhaweyntani kadib ay iskugu soo biyo shubteen khayriyada magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantoodba hadaladoodii kamid ahaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wakhti gaaban, hadalkeeda gaaban waxaan kaga baxayaa. Guddoomiye, waxaa kuu diyaaro ku soo dhoweeyey gobolkii Gabiley.
Maanta inagu kulmiye qiimaha ee qaayaha leh xafladda soo dhowaynta ah wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tageen dalka aynu walaalaha nahay ee Itoobiya. Wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daaqiliga iyo xubno kale oo fara badan. Waxaana halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqata inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguma soo dhawow marka koowaad.
Xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee muuqda maanta, waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii, meeshii aad horaysatay ee aad ogeyd wixii ka dhacay ayaanu kugu soo dhowaynaynaaye. Soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan iyo taageero aanu kula garab joogno ku soo dhowow.
Xukuumadda dalka ka talisa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Waxaan jeclahay inaan ka cudurdaarano reer Gabiley ahaan maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gabiley Wajaale ilaa iminka waxaynu diyaar u ahay soo dhoweynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdiga ka socday dowladda jaarka nahay ee Itoobiya oo si qiimale oo qaayilo u soo dhoweysay wafdiguu hogaaminay dowladda jaarka nahay walaala nahay. Dadweynaha reer Gabiley, hadday tahay cuqaasheeda, hadday tahay salaadiinteeda, hadday tahay hoggaanka xisbiga gobolka iyo degmada, hadday tahay dadweynaha kale ee kala duwan, maanta hadalka waxaynu ku liqannaa farxadda iyo soo dhoweynta wafdigeenna qiimaha badan leh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay ayaa mahadle inagu sugay maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, noqona doona madaxweynaha mustaqbalka insha Allah biidnillaahi baari, iyo waftiga uu hogaaminayaba. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley. Runtii sida uu maayarku sheegay, maanta kelmadii odayaasha, kelmadii dhalinyarada, kelmadii haweenka, kelmadii qoloweynta, kelmadii aqoonyaha kale gobolka Gabiley annagaa ku tilaamayna, waa naga raalli ahaanaysaan. Waxaan si sharafii halkan ugu soo dhoweynaynaa musharaxa iyo wafdi.
Aragteen baan u malaynayaa dowladuhu marka aan qofka soo fuulaya, xukunka soo fuulaya, inta ka horaysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan. Ma kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan ciddaasaan ictiraaftiyo ciddaasaan muujiyay, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u malaynayaa social mediaha waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo. Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka, xaramka aan ku sigtay. Waa ummadii ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaas.
Hawsha annagana hawl baana xanibtay, waanu ka cudurdaaranay, waan ka raargelay.
8 cisho ka hor halkan ayaanu kala baxnay, aniga iyo koox wasiir ah oo daakhilu ka mid yahay, khaarijiga Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada ka doonista. Waxaanu ku tagnay martiqaad aanu ku helnay dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo way garanaysaan. Martiqaadka ra-iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aan wada hadalna waanu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isku afgarannay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si degdega aynu u hirgelinno Berbera Corridor.
Farxaan Cabdi Ciise, muuqaal maqalbaahiyaha RTN TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.